Qolada la yidhahdo Somaliland, macnaha magaalo ka mida territory British Somaliland baa hadalka loo dhigayaa, oo ay nimankani aqoonsigii ku heleen oo wixii ay yidhahdeen aqoonsi Netanyahu baana aqoonsaday, ayaa waxaa ka degay madaxweynaha Soomaaliya. Waa joornaalkaasi, waa joornaalka Afrikaanka ugu weyn ayaa soo qoray. Waan akhriyey, codna waa la soo saaray oo TV-ga oo dadkii oo dhan sida uu arrinkii uga hadlayaa. Absolutely, waxa uu qeexayaa oo ka hadlayaa meesha wixii ka dhacay, gobolladani noocay yihiin, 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 aragtida ay goonigooska ka qabaan inay yihiin dad pure ah oo muwaadinimada iyo qarannimada Soomaaliya waxdah ku weyn tahay ayuu sheegaysaa. Dadkaasi adduunka maalin walba maanta waa laga arkay Aljaziira, meel walba, Carab iyo adduun iyo Ingiriis iyo nooc walba waa loogu soo qoray. Simply baan idin weydiinayaa haddaba, su-aasha meesha ku jirta aan idin weydiinaya waxa weeye: dadkaa intaa tira la eg ee deegaankaa degan ee waxaan goonigooska kaga soo horjeedo, ma qolada hadda maanta la leeyahay waa loo tahriibay? Eeg, nafsi siyaasadeed nimanku inay raadinayaan baan idiin sheegayaa. Daad wararacdii iyo qalbi jabkii kaga dhacay Xasan Shiikh inuu Laascaanood yimaado ayaa waxay keenaysaa in marba been iyo huhaa iyo lasoo qoro ayaa keenaysa. Waayo, maanta si toosa ayaa qalbadda u jabtay. Muraayadii hore oo dhaskabin dhas maxaa la dhihi jiray, dhashkabarkii ayaa bash yidhi. Ya waxaa ku qoran madaxweynihii Soomaaliya oo tegay magaalo ka mid ah dhulkii British Somaliland oo la yidhaahdo Laascaanood. Capital of city of Laascaanood waxay xukuntaa dhul aad u weyn oo baaxadda ku yaala oo waqooyiga Soomaaliya ku yaala. Sida ay u sharaxayaan haddaad daawatid waad raadin kartaa. Runtii waxay ka hadlaysaa mandaqadani meesha sida ay ahayd, sida istaraatiijiga u tahay iyo sida dadka halka degan ay ugu weyn tahay qarannimada Soomaaliya, oo ah dhulkii waa gacantii wataa, gacantii laftarkeedii ee Hargeysa ka taagnayd. Maya, Burco iyo meelahaas ka taagan tahay baan filaya. Gacant mise gacantu Hargeysa ka taagan, ma aqaan. War maya, gacantu tolow gacantu Hargeysa ka taagnayd baan filaya. Haa, dabcan. Dhulkii gacanta ahaa ay ka hayeen ayaa madaxweynihii Soomaaliya soo galay. Maxay marka taasi ka dhigan tahay? Sidaa la adligeed waxa weeye waxa la yidhaahdo Somaliland ma jirto, existencekeeda ma jiro, wax goonigoosa dadka aaminsan ma jiro. Mar haddii dadkii meesha deganaa madaxweynihiiba u tegey, logic ahaanta hadda dadkan lagu khasbi karo, idinku ma malaynaysaan dadka waqooyi bari jooga ayaa waxaa laleeyahay Israa'iil baa intay timaado bay waxay leedahay Somaliland ku darsama? Ma waxaad tahay idinku aaminsantihiin Israa'iilta iyo Abraham Accordka laleeyahay waa la saxiixayaa? Ma dadkanay soo qaqabanaysaa intay inta bariga dhexe kasoo timaada halkan timaado waxay leedahay waa lagu soo biiro? Ma taasay dhahaysaa? Horta wax caqliga geli karaba logic ahaan, xitaa sensiga caadiga ah ee qofku wax ku dareemo, logicna ma aha, mana aaminsani. Askar reeraha ka dhashay oo intay u yimaadaan qoladan Gacan Libaaxna u imaanaysa u dagaalamaysana ma jiro. Ya ma jirto, ma jirto. Xataa even haddaynu suurtagal tahay arrinkan oo laga yaabo waxbaaba suurtageli kara, waxaaba laga yaaba xoogaa lacaga inay siiyaan oo yidhahdaan rasaas iyo hub ku gata, qoryaca ka ah oo meelaha laga soo gadaa jira ku gata. So intaa ma aha, intaa inaad iyo inka badan anaguba waanu haysanaa, boqolaal kalaanu helaynaa. Laakiinse iyagu ma xamili karaan culayska xagga dibadda iyo xagga gudahaba ka imaanaya ee aad ogtahay, ee maanta Lawyacaddo aad ka warhaysid, ee maanta Awdal aad ka warhaysid, ee bahalkeer aad haysid? Intaa ma iyagu ma babac dhigi karaan? How long imise iska sii difaaci karaan? Logic ahaanta bal aynu probability-ga eegno. Eeg, waa inaad si fiican wax u eegtaan, wax u eegtaan. Ya at least nimankani waxay eeg, ma jirto waddan intuu adduunka waddanku markuu aqoonsanay laba waddan markay saxeexanayaan. Hadda inagu eeg, China markaynu wax la saxeexnay, China ma waxaynu la saxeexnay "Kaalay dhulka iyaga qoladan Al-Shabaab nooga saar"? Miyaynu nahan? Maya, ma aynu oran. Waa laga yaabaa ganacsi inuuna dhex mara bahalkeena, waa laga yaabaa inay wax naga support gareeyaan, laakiin dadka meanska fulinaya inagay noqonayaan mar walba. Taas kooxda Gacan Libaax ma awoodaa? Maya, absolutely ma ay awoodo. Waxaan aad ula yaabay, waxay yidhaahdaan diyaaradayna soo siinaya, bahalkeena soo siinaya. Waa adduunka nimanka halkaa jooga, niman baa wax siiya, waana reer galbeed iyo Maraykan. Xitaa cid kale uma ogola inay waxa la siiyo iyaga ay cid u gudbiyaan. Iska daaya waddan Afrika jooga oo iska miskiin oo aan laba garanayn ayaan wixiina siinaynaa. Caqliga fooraro oo dadka qayila ee halkaa ku nool baa waxaa ku sheekeeya. Absolutely mana jirto, mana dhici karto. Xitaa iska daaye diyaaradaha Maraykanku leeyahay hadday dhacaan oo meel ku dhacaan, waxaa la diidaa in, ma garanaysaa, qalabkaas la ogaado nooca uu ahaa iyo waxyaabaha laga sameeyey ayaa la diidaa, si aan copy looga sameynoo China iyo ayna u xadin. Eg, Samsung shirkadda la leeyahay ee hadda soo saarta telefoonada bahalka yarka uu Maraykanku leeyahay, dabcan Xogteeda sidaa waxaa la iska ilaaliyey kuwa koobiyo Jiinuu sameeyaa jira. Mar walba waxaa la iska ilaaliyaa naqshada waxa laga sameeyey. Waa sababta Maraykanku diyaaradiisan B la yidhaahdo, wax saasa nambarka ee qaada hubka madaxyada gantaalada ku xidhan qaada, waa wuxuu qarsoodida uga dhigay uuna ogolayn inuu wadan kalena siiyan lana ogaan informationkeeda, sababtoo ah waa la koobi garaysanaya, waddamadana way samaysanayaan adduunka. Marka halkaas ilmaad reer horta waxaas kama dhacaan wadamadan. Wadan Afrikaana iska daayo, dad meel ku xidhan oo Afrikaan oo qabiil ah oo reer ah ayaa waxaan siinayaa diyaaradaan siinayaa. Dee niyo caqligaas anigu garan maayo ilmaad. Dadku markay wax cunaan oo qayilaan ayaa ma garanaysaa, xitaa jibiskii Etoobiya lagu cuni jiray waxaan u malay mid ka daran bay cuneen. Caqliga noocaasi macquulna maaha, suurtagalna maaha ilmaadari. Absolutely waa sidaa. Wadana ma ogola xogtiisa. Wadanka la yidhahda Ruushka wuxuu leeyahay gantaalada difaaca ee hawada sare ee la yidhaahdo S-500 baa la yidhahda, 500 baa la yidhahda. Hubkaasi waa hubka ka hortaga dhammaan diyaaradaha iyo wixii hawada soo gala oo dhan, gantaalada lasoo riday balastiga nooc walba uu ka hortaga. Waa hawada sare ee difaaca, 500 oo kilomitr square ayuu wax ka qaban karaa. Waa casri. S-14 baa jiri jiray oo Ruushka hadda ka hor sameeyey. 300 baa jiray. 300 waa waxaa ka mid ahaa hubkii la siiyey meeshii la dhihi jiray qoladii Asad berigii ay joogeen Suuriya ayaa jirtay, meeshii magaaladii la dhihi jiray Latakiya iyo dhulkaa iyo oo Ruushku joogi jiray. Waxay ahaayeen hubkii difaaca ay isaga ilaalin jireen qoladan Saxnuuniyiinta ay isa difaaci jireen bay ahayd. 300 bay haysteen, laakiin isagu kan wuxuu soo saaray 500. Xitaa cid kama iibiyo. Mar buu wuxuu damcay inuu wuxuu ka iibiyaa Turkiga oo muddo dheer ay jiitamaysay, uu rabay S-500 inuu ka iibiyo. May la socotaa? Waqti dheer bay qaadatay. F-16 diyaaradaha la yidhahdo dad khaasu Maraykanku ka iibiyaa, uma ogolo dadka oo dhan, mana uu siiyo. Marka adduunka xogta waa la kala xadaa, oo China jooga oo koobiyeynaya wixiiba hadduu doono daqiiqaduu ku samaynaya, daqiiqado ayuu wixii ku samaynaya. Marka horta logic ahaanta keenaysa kooxda Gacanlibaax inay qaysho oo ay ku yidhaahdaan, ama dadkan marqaansan inay ku dhahaan diyaarad bayna soo siinaysaa, waa kan waxbay shubaan. Idinkii baan ciriya dhul meelaad joogtaan garanayne oo undefinition ah, see suurtagal ku tahay inay iska keenaan? Haddii laydin siiyaba diyaaradahan, wadamo idinka awood badan jooga gobolka Afrikaana oo cidda doonaa intay soo ridaan ayay dad siinayaan, hadday China siinayaan oo baadhaya oo qaadanaya oo samaysanaya. Iyagu xogta waa laga ilaalinaya. Marka horta waxa caqligaas noocaasa, ilmaadeerayaal, suurtagalna maaha, logicna maaha. Hase ahaatee waxaan uga soo socdaa Ciro, ninkaa halkaa jooga ee dhukuran horta go'doon buu ku jiraa, go'doon siyaasadeed oo ba'an buu ku jiraa. Maanta meel u fiyow ma leh, wallaahi inayna jirin iyo bilaahi tallaahi, meel u fiyow oo siyaasad arrimo dibadda oo maanta jirta anaana jirin. Waa duntay meeshii, caadi bay u barburtay, caadi bay. Anigu marka waanba jeclaan lahaa maalintii dhowdkan sooma imaan inuu tago, sawiro la soo galo, official laga dhigo, aan idhaahda: "Ma ujeedaan? Haa, waka waa ujeedaan, waa aragtaa meeshan balaayo walba lagu soo guro ay cadaabanto. Bal aynu aragna inay iyagu intay soo gurmadaan meel walba gantaal lagu xidho looga difaaco." Bal haw war meeshu way cadaabmaysaa. Xaqiiqdan idiin sheegaya, Ilaahay baan ku dhaartay, dambaskay noqonaysaa meeshan. Gantaalana uma yaalaan, bahalkan uma ayaa difaacaya meesha. Ma gantaal baa waxaa lagu xidhayaa badda Berbere lagu xidhayaayo hawada wixii soo galo dhan soo dejinaya? Maya. Ma Hargeysa dhan baa la ilaalin karaa? Maya. War wallaahi dambaskay meeshu noqonaysaa, inaan taariikhda halkan ka jiri jirtay baa la dhahaya. Marka si fiican howgalaan dalaqa dheheen daaya ilmaadeeraya. Anaa idinka badiya. Reerahani dhowr iyo 30 sano ka hor bay waalnaayeen, annagoo le war koog jooga ka jooga ayay carareen. Haddana markii dambe way soo carareen, iyagaa marba meel usii ordaya. Sidaa ay Soomaaliya berigii horena innaga annagoo lahayn war ka jooga garaadka iyaga walaa jooga bay naga diideen, bay haddana 91kii soo ordeen iyagoo ordaya oo leh waanu goosanay. Maantana waad arkaysaa marna Etoobiya ay gelayaan, marna Saxnuuniyiin bay u gelayaan. Waxay leeyihiin dhul baanu siinay iyo bad baanu siinay. Maxaa nafta ka qaaday? Maxaa wareeriyey? Bal ii sheega waxa wareeriyey maxay tahay? May hadday rabaan wixii ay ku doodi jireen berigii hore, dimuqraadiyad iyo horumar iyo development iyo wax badan baa adduunka uga suurtageli lahaa, wadamo badanna xiriir way fiican way la seemayn lahay. Laakiinse in lagu arko khatar guud oo deegaanka ka jirta, absolutely adigay caqabad kugu noqonaysa. Waa in dadku marka Mid baa wuxuu leeyahay caawa Yuhuudi buu ka tegay. Inaad warkaasi sax ma aha sidaa aan anigu maqlay. Anigu laakiin hadduu tagoba waan faraxsanahay, laakiin anigu horta saxaanshihiisa hadda warka aan 90% dadka aan waraystay, hadday jirtona dib baan idinka soo sheegaya marka aan war saxa aan ka helo. Ilmaada maqaaxidana ku xidhnaada. Anigu ma rabo inaan fake news idiin dhiibo oo idiraahda sidaa weeye, waa kan, ma jirto. Absolute waa iska ilaaliyaa. Waxaan reliable oo aan ogahay un baan idiin sheegaya, laakiin warkaas iyaga xaggoodu ka soo duulay. Laakiin logic ahaanta iyo anigu dad badan baan hadda caawa iska waraysanay, logic ahaanta waxaad moodaysaa inaanay hadda macquul ahayn arrinkaas. Waxaanay kow u macquul ahayn dee horta waxay leeyihin nimanku waa official eg, wixii hadday tageen oo la shaacinayo wuu tahriibay iyo meel buu tegay iyo waxaan la sii ogeyn iyo absolutely horta dee ma noqon karto, ma noqon karto. Dowladuhu waa isu tagaan, nidaamada waa laga yaaba inay wax ka dhexeeyaan, laakiin meeshan nidaamna ma aha, dowladda ma aha, waa kooxda Gacan Libaax. Inay marka gabalkoodu sii dhaco waa la rabaaye, daaya nimanka, faraha ka qaada nimanka, hala daayo, hala daayo. Markaas waa sidaa ilmaadarey, meeshu aabbaheeday wasaysaa daaya ilmaadarey, faraha ka qaada ya. Waayo waxaan idiin ogahay inta ay hadda ka cabanayaan 10 jibaarkeed inay imaanayso meesha, 10 jibaar inay imaanayso. Anigu eeg, waxaan idinka tusayaa labada meelood oo dhaqaaluhu meeshan ka yimaado waa Berbera airportkeeda, waxa la diyaarada garoonka bahalkeerka ah iyo dekedda, waana labadaa meelaha wax ka yimaadaan. Labadaa haddii hadda la target gareeyo, xagee maxaa dhici kara? Bal idinkaan idin weydiinaya, maraakiib miyaa imaanaysa? Maya. Diyaaradana ma imaanayaan. Labo waaye maraakiibtii markaa waxay noqonaysaa khatar meesha ka jirta, ma tegayaan maraakiibtii. Dadkii meesha miyay ku noolaan karaan? Maya, kuma noolaan karaan, waayo dadku wax soo saar gudaha male, waa dad dibadda wax kaga dhoofsada ama dibadda wax looga keeno wey. Wax shilin ma gudaha laguma sameeyo, biyaha madow maahana wax kale kama soo baxaan. Marka survivor ma sii noqon karaan? Maya, ma sii noqon karaan. Waa vulnerable dadku. Waa inaad wax badan ka eegta. Eeg, khatartan haddaad u badheeraysid waa inaad heshaa meel safetygaaga. Nimankan hadda ay u tegayaan adduunka go'doon bay kaga jiraan, laakiin wax walba iyagaa samaysta, cunnada iyagaa samaysta, cabitaanka iyagaa samaysta, baalkeen wixii 99% intooda badan iyagaa samaysta, yah, iyagaa samaysta, yah. Laakiin kuwani dadkani laakiin dadkani xaggana wax looga soo raraa. Haddii airportka iyo bahalkee la duqeeyo, markabka tegaya wa'ayo oo la yidhahdo hawadaaba cidima geli mayso, haye, xaggee u qabanayaan marka? Ma Etoobiya loo qaxaya? Haye, xaggee u qabanayaan marka? Ma Etoobiya loo qaxaya? Haye, xaggee u qabanayaan marka? Ma Etoobiya loo qaxaya? Waa su'aal ilmaadareer meesha ku jirta. Simply iyagu ma dareemayaan, laakiin waxaa soo wajahaysa hadhow caqabad aad u weyn baa soo wajahaysa. Waanu dadku marka hore laga fiirsan. Marka anigu waa soo dhaweynayaa hadday ifan, anigu waaba ku dhiirigelin lahaa inay arrinkaa soo qabtaan oo tagaan meel waxaa ka shaqaynayaan male. Iyaguna kuwaasna waa ogyihiin, cid kastana waa ogtahay inaan waxaan suurtagal ahayn, suurtagal kale noqon. Midda kaleeto, laba dowladood, laba system markay wax kala saxiixanayaan waa inay parallel yihiin oo siman yihiin. Kow waa qodob. Qodobka labaad, meeshii keligii bay ku yihiin oo hadda cid kale oo dadkan la socota ma jirto. Waa labo. Deegaankay ka yimaadeen deegaan midaysan maahe, maanta waxa weeye inta ay joogaan aad bay u yartahay iyagoo ku koobanta. Marka nidaamkii sidee wixii aad la saxeexatay u hirgelin kartaa? Ma iyaga unbaa wax ka faa'iidaya? Hadda hadday yidhahdeen kahor accord waxaan galnay, waxaa la yidhahdaa Abraham Accord, iyo qoladan unbaa waxaa laga yaabaa inay wax ka faa'iido ifan, laakiin qoladan kale wax ay ka faa'iidayso male, ma jirto. Deegaankii ma imaan karaan, ma joogaan, international looma aqoonsana. Wixii halkaa ka gala hadhow waxaa laga yaabaa in lagula dagaalamo oo dagaal weyn lagu qaado, hadhow dhibaato weyn ka soo gaadho, yah, oo markiiba waxaa la